Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marwooyini mudanayaal dhammaantiinba meel walbood ka joogtaan caalamka, halkani waa ESTV. Waxaad ku soo dhawaataan warka oon idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xasan. Qodobada haatan wararka ugu dooroona waxaa ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadda Jigjiga ayaa isku diiwaangelinaya qaadashada kaarka codbixinta doorashada. Xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kulan qiimeyn ah la yeeshay hay-adaha ka howlgala deegaanka Soomaalida Itoobiya. Qodobada kale wararkaad ku daawan doontaan ee dhanka dalkana waxaa ugu dooroon shaqaalaha gacanta ku haya dhismaha mashruuca biyo-xidheenka webiga Abba ee dalkeena Itoobiya ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin hirgelinta hawsha qaran. Dhanka caalamkana waxaa ugu dooran wararka waddanka Shiinaha ayaa ka dayrinaya colaada ka hureysa dalkaasi Yeman. Akhyaar, intaa waa qaar ka mid ah qodobada wararka haatan ugu dooran. Qodobadani iyo kuwo kale faahfaahintooda oo dhammaystiran u diyaar garooba. Mar kale waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Ardayda wax ka barata jaamacadda Jigjiga ayaa isu diiwaangelinaya qaadashada kaarka codbixinta doorashada, sida warbixintani uu ku sheegayo wariye Cabdi Cumar.
Dhowaanahan waxaa ka socda jaamacadda Jigjiga diiwaangelinta ardayda isku diiwaangelinayaan kaarka codbixinta, islamarkaana ay kaga qayb qaadanayaan doorashooyinka dhici doona sanadkan 2007 ee markii shanaad guud ahaan ka dhici doonta dalka, iyadoo goobo kala duwan loo sameeyey ardaydu ay isku diiwaangeliyaan, islamarkaana codkooga ay u dhiibtaan cidda ay roobtaana markaa ay siiyaan, iyadoo jaamacadda gudaheeda laga sameeyey 13 goobood, islamarkaana loogu talagalay in ardaydu ay isku diiwaangeliyaan islamarkaana ku qaataan kaarka codbixinta. Marka dhowaanahanba iyadoo ay socotay kaarka diiwaangelinta guud ahaan jaamacadaha dalka, iyo sidoo kale waxaa ka socotaa jaamacadda Jigjiga gudaheeda oo ardayda qoomiyadaha iyo shucubaha kala duwan ay isku diiwaangelinayaan kaarka ay rabaan inay ku qaataan codka, iyadoo ardayda 85% in ka badanna ay isdiiwaangeliyeen, islamarkaana ay kaga faaidaysanayaan xuquuqahooga dimuqraadiyadeed oo ay ugu talagaleen inay ku qaataan codbixinta. Waxaana jaamacadda Jigjiga wax ka bartaa arday gaadhaysa 10,000 oo ah ardayda ee regularka oo wax ka barta 44 kuliyadood oo kala duwan. Isla ardaydaanu la sheekaysanay waxay sheegayaan in kaarkan ay u qaadanayaan si ay uga faa'iidaystaan xuquuqahooga dimuqraadiyadeed, iyagoo sidoo kalena tilmaamay kasoka xuquuqaha dimuqraadiyadeed ee qofka in la doorto iyo in wax doorto ay tahay calaamadaha tiknolojiyadda iyo sidoo kale horumarka.
Sida aad ogtihiinba, dalkeena Itoobiya waxaa ka jira dimuqraadiyad wax la yidhahdo. Dimuqraadiyadan waxay muujinaysaa waxay tahay in qofka la dooran karo waxna uu dooran karo, taasoo ay ku dheehan tahay nooca federalismka ah ee waddankeena uu haysto, taasoo turjumayso inuu qof kasta oo muwaadin oo u dhashay dalka Itoobiya inuu la dooran karo waxna dooran karo. Annagoo taa iyada ka duulayna, annagoo ahaanta annaga dhalinyarta jaamacadda Jijiga wax ka barata ardayda ah, ayaa waxaan u taagan hiri habeen inaan waxna doorano nana doorto.
Waan ku faraxsanahay inaan qaato kaarka codeynta doorashada dhici doonta 16-ka bishii Ginbot 2007 taariikhda Itoobiya, taasoo ka dhici doonta dhammaanba dalkeena Itoobiya, taasoo macnaa uu noo siiyey dastuurka dalkeena Itoobiya iyo kan deegaankeenaba in aanu dooranno nalana doorto. Marka aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kaarka qaato.
Kaarka doorashada hadda waan qaatay. Waxaan u qaatay inaan kaga faa'iidaysto xuquuqda aan u leeyahay, saan ugu codeeyo goordhow qofka anigu aan rabo.
Nidaamka federaalismka uu noo fasaxay inaan kaarka qaadano, dhowaana aan cod bixinno, qof alla qofkaan doonno aan ku dooranno.
Kaarkiina waa qaatay, waa kana. Waxaana damca, waxaana jeclahay cid walba cidaan aan niyaddeeda ku jirto inaan ugu codeeyo isagoo si free ah oo liigu qasbayn.
Waan isdiiwaangeliyey, codkaygiina waan qaatay. Waxaa weye si xor ahoo maaragtay cadaalad oo firfircooni ku jirta waan ku qaadanay, maadaama ay tahay xuquuq maaragtay dastuuri ah oo maaragtay cid kasta maaragtay looga baahan yahay inuu qaato codka. Xuquuqdanadii aan lahayn macnaha ardaynimo waa mid aan macnaha si fiican u qaadanay, garaan si fiican u qaatay.
15 cishaan meeshan joognay, haddana ardadu aad bay u dadaalaysaa inta karaankooda ah way qaadanayaan. Hadda anigoo kaleeto 700 kaar baan hayay, 600 iyo waxyaala kaar waan diiwaan gelinay, wax yar unbaa ka hadhay. Marka aad baynan u danaynayaan inay kaarkooda qaataan, codkoodana ay qofka rabaan u codeeyaan, maadaama waddanka dimuqraadiyad ka tilaacday, doorashadii shanaadna sanadkan la gelayo hadduu Ilaah yidhahdo.
Gudoomiyaha guddiga howlwadeennada doorashooyinka ee jaamacadda Jigjiga, Mudane Cusmaan Axmed, ayaa isaguna ka warbixinaya habsami socodka diiwaangelinta kaarka codbixinta ee ardadu ay qaateen, isagoo tilmaamay in hadda waqti xaadirkan uu gabagabo ku dhow yahay, islamarkaana ay soo xidhi doonaan.
Guud ahaan si fiican bay u socotaa, si qurux badan bay u socotaa. Ardaydu way isdiiwaangelinayaan iyagoo ka faa'iideysanaya xuquuqda iyo xorriyadda dastuuriga dowladda federaalka Itoobiya uu siiyey, iyagoo ka faa'iideysanaya, dareensanna qadiyadda wadannimo, iyagoo ka faa'iideysanaya. Ardayda guud ahaan si fiican bay isku maskabayaan. Ardayda dhammaan wax ka barata jaamacadda Jigjiga University si wada jira ayay uga faa'iideysanayaan doorashadii sidii la rabay inuu socdaan. Guddigii howlfulinteen anugu ka ahay guddoomiyahana sidii la rabay hawsha way u socotaa.
Madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Jigjiga Maxamed Cumar Axmed oon waraysi la yeelanay ayaa isaguna naga warbixinaya habsami socodka iyo qaabka ay u diyaariyeen in ardaydu ay isku diiwaangeliyaan qaadashada kaarka codbixinta doorashooyinka ay kaga qayb qaadanayaan.
Ardada regularka ee dhigataay tiradoodu waxay gaadhaysaa ilaa 10,000 arday bay gaadhi. 10,000 ee arday waxa ay kala dhigtaan in ka badan ilaa 30, 44 department ayay dhigtaan, oo sideed college iyo laba iskuul ayay dhigtaan. Marka ardada tiradeedu inta ay dhan tahay oo ka kala timid dhammaan deegaamada kala gedisan ee uu ka kooban tahay dowladdan Itoobiya ka kooban tahay, waxaa lagama maarmaana ama khasab ah in loo xaqiijiyo xaqii ay u lahaayeen in ay wax doortaan ama laba doorto. Marka ardadii noocaas ahayd ee tirada intaa dhan lahayd ee jaamacadda ku jirtay ee ka kala timid dhammaan qowmiyadaha kala gedisan ama deegaamada kala gedisan ee Itoobiya, si xaqa ay leeyihiin dastuurku uu u damaanad qaaday loogu xaqiijiyo, waxaanu siinay ilaa 13 qol oo aanu ugu talagalnay inay ka dhigtaan goobtii lagu diiwaangelinayay ardada rabta codkooda in ay dhiibato ama ay qaadato kaarka codbixinta.
Maadaama jaamacaduhu ay yihiin goobaha hal abuurka iyo sidoo kale soo saaridda fikirka cusub, ayaa ardayda jaamacadda Jigjiga ay tilmaamayaan in ka faa'iidaysiga xuquuqaha dimuqraadiyadeed ee doorashooyinka kasakow ee ah in qofku wax doorto lana doorto ay tahay mid muujinaysa calaamadaha casriga iyo sidoo kale horumarka.
Xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kulan qiimeyn ah la yeeshay hay'adaha ka howlgala deegaanka. Kulanka qiimeynta waxaa ka qayb galay wariye Maxamed Jirde Ismaaciil oo warbixintani kasoo diyaariyey.
Kulankan qiimeynta ah ayaa waxaa soo diyaariyey xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana ka soo qayb galay hay'adaha caalamiga ah iyo hay'adaha aan dowliga ahayn, kaasoo ku saabsan isku duwidda howlaha samafalka iyo horumarinta. Sidoo kale waxaa lagu qiimeynayey hay'adahan howlaha ay ka qabteen, goobaha ay ka howlgalaan iyo doorka ay ku leeyihiin horumarka. Waxaana ka hadlay furitaankii wasiir ku-xigeenka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Jamaal Faarax Warmoogey, oo sheegay kulankani inuu ku saabsan yahay arrimaha samafalka iyo horumarka, laguna qiimeynayo hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn. Saasay tahay, dowladdu waxa ay qabatay miisaaniyad lagu horumarinayo adeega horumarinta asaasiga ah si kor loogu qaado nolosha bulshada. Haddaba waxa ay maaliyaddu qiimeynaysaa hay'adahan waxyaabaha ay qabtaan, samafalkana sidii loogu bedeli lahaa horumarinta asaasiga.
Waxaad la socotaan hadda ka hor inaan xoogga saari jiray arrimaha emergency-ga iyo xagga reliefka, xoogga inaan saari jiray, laakiin hadda policy-ganu inuu yahay inaan ka shaqeyno dhinaca horumarinta si loo xoojiyo bulshadu awoodda ay u leedahay kasoo kabashada xilliyada ay dhacaan abaaraha iyo waxyaalaha emergency-ga labaduba. Marka waxaad ogtihiin deegaanku in macnaha muhiimadda koowaad, ta labaad, ta saddexaad, ta afraad iyo ta shanaadba la siiyey biyaha. Marka interventionada aan qabanayno iyo howlaha NGO-yadu ay qabanayaan waxaa la rabaa inay ku base garaysnaadaan priority needska deegaanka, si hufan wax looga qabto howlaha horumarka ee deegaanka ka socda.
Sidoo kale waxaa ka hadlay isku-duwaha xidhiidhka hay'adaha ee xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdilaahi Weyrax, oo sheegay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya inay ku tallaabsatay horumar, loona baahan yahay in lasii dardargeliyo qorshaha horumarka iyo hirgelinta qorshaha 5ta sano, lagama maarmaana ay tahay in la qiimeeyo hay'adaha qorshahooda ku aadan horumarka iyo samafalka.
Iskaashiga yacni hay'adaha iyo dowladda in uu yacni sii hana qaado. Waxaa laga hadlayana waxa weye maadaama dee deegaanka uu hadda u dhaqaaqay xagga maamulka suuban iyo maxaan ku rahday horumarka iyo nabadgelyada, in tii uun lasii dardargeliyo. Marka wuxuu kaga duwan yahay shirkan shirarkii hore waxa weeye waxaa la isla qaatay oo intaanu shirkan dhicin oo hay'adahan loo yeedhin ka hor waxaa wadatashi lala yeeshay xafiisyada deegaanka.
Xafiisyada deegaanka, wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo khabiirada iyo agaasimayaasha. Waxaa laga wada hadlay marka haddi kadib, maadaama lacagaha hay-adaha ay bixinayaan lacag ciidda ka badan ay tahay, in yacni lacagaha laga dhigo lacago wax lagu qabto, deegaanka baahidiisana ka jawaab bixiya. Minute baa la qoray, waana la wada saxiixay. Shirka maanta la isugu yimid dhammaan waxaa laga soo bandhigay yacni baahida deegaanka ka jirta marka loo fiiriyo 2008-da qorshaha soo socda. Waaxda qorsheynta ee xafiiska maaliyadda soo jeedisay, waaxdan khayraadka dibadda iyadana waxay soo jeedisay hay-adaha yacni deegaanka jooga iyo heerkay marayaan iyo meelahay ku badan yihiin iyo meelahay ku yar yihiin. Waxaana la isla qaatay in hadda kadib yacni dhinacan bariga, maadaama hadda ay u badan yihiin xagga koonfurta sida Liibaan iyo City iyo maxaan ku rahdaayey Faafan, in hadda kadib loo dhaqaaqo oo yacni horumarkii loo baahiyo qaybta hay-adaha dhinaca bariga, wixii Dhagax Buur iyo xagga ka shisheeya. Tanna ma aha yacni mid ka imanaysa xagga dowladda, waa mid ka imanaysa xagga hay-adaha qudhooda. Sababta waxaa la yidhahdaa humanitarian equity baa la yidhahdaa, in yacni si cadaaladda arrimaha samafalka loo wado.
Howlahan lagu qiimeynayo hay-adaha samafalka ayaa qayb ka ah cadcadaanta iyo isla xisaabtanka si looga midho dhaliyo yoolasha horumarineed ee la tiigsanayo.
Kulan ku saabsan taageeridda shirkii caana ka dhan ayaa waxa uu ka qabsoomay shirka magaalada Shiniile ee gobolkaasi City. Warbixintan waxaa gobolka City ka soo diray wariyaha ESTV ee gobolkaasi Xasan Cabdi.
Shir lagu taageerayay socdaalkii wafdiga madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida uu ku gaadhay waddanka Maraykanka iyo sida gacmaha furan ee qurba joogta u dhalatay deegaanku ay ugu soo dhoweeyeen ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Shiniile ee xarunta maamulka gobolka City. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen waxgaradka, odayaasha, haweenka, dhallinyarada ku dhaqan magaalada Shiniile iyo sidoo kale mas-uuliyiin heer deegaana ayaa waxaa lagu taageerayay socdaalkii wafdiga madaxweynaha, islamarkaasina waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin isugu jirta heer gobol iyo heer degmo. Shirkan ayaa waxaa hadalla ka soo jeediyey kusimaha guddoomiyaha maamulka gobolka City Mudane Cabdi Cumar iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka City Mudane Cabdishakuur Aadan iyo gudoomiyaha degmada Shinile Mudane Cabdi Aadan Kaynaan. Waxayna sheegeen in kulankan ay ku muujinayaan dareenkooda ay ku taageerayaan sida wafdiga madaxweynaha iyo qurbajoogta u dhalatay deegaanka loogu bildhaamiyey howlaha horumarka, nabadgelyada iyo qorshayaasha horumarineed ee xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya uu dhidibada ugu aasay 5-tii sane ee lasoo dhaafay, islamarkaasina waxqabad fiican ka muujiyey, taasi oo qurbajoogta u dhalatay deegaankuna ay muujiyeen taageeradooda kaga aadan inay ka qayb qaataan doorkooda kaga aadan.
Ujeedadeenna ugu weyne maanta xafladan iyo shirkan isugu nimid, dareenkeenna aan ku muujinayno inaan inaguna aada iyo aada u taageersannahay dareenka wadaniyadeed, walaaltinimo ee ay ku soo dhoweeyeen madaxdeennii tagtay halkaa booqashada ku gaadhay, isla markaana faham ballaadhan laga siiyey waxqabadka iyo horumarka nabadgelyada iyo maamulka sugan ee deegaanka ka socota. Wafdigii tegay uu si ballaadhan oo faahfaahsan uga siiyey, iyagoo horeba faham fiican looga siiyey. Sidoo kale waxaan aada ugu faraxsannahay in xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo xisbigeedu ay ka go-an tahay maanta bulshada deegaanka ku nool, deegaanka u dhalatay, ama dibadda ha joogta ama gudaha ha joogtay, in si cad oo faahfaahsan loo taabsiiyo waxqabadka horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee maanta ka hana qaaday dowlad deegaanka Soomaalida sanadihii ugu dambeeyey, weliba gaar ahaan oo guntiga inta loo geysistay aan habeen iyo maalin laga fadhiisan, ilaa shanta qaarado adduunku ka kooban yahay mid walba la gaadhsiiyey halka aan marayno iyo halkaynu socon.
Shirkan ayaa waxaa sidoo kale hadalla ka soo jeediyey Mudane Cali Cumar, islamarkaasina tilmaamay inay tahay guul lagu farxo sida qurbajoogta ay ugu tafaxayteen inay diyaar u noqdaan inay isgarab taagaan howlahaasi horumarineed ee xisbiga iyo xukuumaddu ay ka qabteen deegaanka.
Mid dadka naga maqan ee dibadda joogo ay muujiyeen taageero weyn ayna u muujiyeen. Waxaan leeyahay dadka dibadda naga maqan ee qurba joogtu waad ku mahadsantihiin horta siday usoo dhaweeyeen horumarka ka socda dowlad deegaankeenna, taasay maamulka gobolka iyo degmaduna ay taageero ku muujiyeen ee maanta halkan loo joogo. Waxaan leenahay annaguna haddaan nahay dowlad deegaanka ama gobolka City ama degmada Shiniile iyo degmooyinka kaleba, hambaliyo hambaliyo baan leenahay.
Shirkan lagu taageerayay wafdiga madaxweynuhu hogaaminayay ku tegeen carrigaasi Maraykanka ayaa waxay sheegeen odayaasha ku dhaqan gobolka City inay aada ugu faraxsan yihiin sida wanaagsan ee xisbiga iyo xukuumaddu 5-tii sane ee lasoo dhaafay waxqabad muuqda ay uga qabteen howlaha horumarka iyo geedi socodka qorshayaasha horumarineed ee lagula dagaalamaya cadowga hadda, taasi ay ugu hambeliyeen sida wanaagsan Ee qurbajoogta u dhalatay deegaanku ay u fahmeen una soo dhoweeyeen wafdiga uu hogaaminayay madaxweynuhu, ballanqaadeenna inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan doorkooda kaga aadan. Guud ahaan shirkan lagu taageerayay wafdiga madaxweynuhu ku gaadhay carrigaasi Maraykanka iyo sida qurbajoogta ay u fahmeen inay ka qayb qaataan doorkooda kaga aadan howlaha horumarka ayaa waxay ku muujinayeen bulshada ku dhaqan gobolka City dareen wanaagsan oo ay ku taageerayaan wafdigaasi. Waxaana laga warqabaa in xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo xukuumadda iskaashanaysa ay howlo horumarineed ay ka fulisay gobolkan City, taasoo bulshada xoolodhaqatada lagu bedilayo xoolodhaqata beeraley, waxayna ka mid tahay geedi socodyada qorshayaasha horumarineed ee lagaga guulaysanaya cadowga hadda oo ah saboolnimada.
Shirkii qiimeynta waxqabadka 9kii bilood ee degmooyinka gobolka Jarar ayaa waxa uu ka furmay hoolka shirarka ee degmada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar. Warbixintan waxaa gobolka Jarar ka soo diray wariyaha ESTV ee gobolkaasi Maxamed Cabdi Garbo.
Shirkan qiimeynta waxqabadkii 9kii bilood ee lasoo dhaafay ee degmooyinka gobolka Jarar oo ay soo xaadireen dhammaan degmooyinka gobolkaasi sida degmada Dhagaxbuur, Dhagax Madow, Awaare, Gunagado, Birqod, Araarso, Yoocale, Daroor iyo Gaashaamo, iyadoo shirkan lagu qiimeyn doono fulinta qorshayaashii horumarineed ee 9kii bilood ee lasoo dhaafay fulintiisa dhinacyada nabadgelyada, maamulka suuban, horumarka dakhliga, xisbiga, xidhiidhka dadweynaha. Furitaankii shirkan qiimeynta waxqabadkii 9kii bilood ee lasoo dhaafay ee degmooyinka gobolkaasi Jarar, mas-uuliyiintii hadallo furitaana u soo jeedisay mas-uuliyiinta degmooyinkaasi waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha maamulka gobolka Jarar Mudane Farxaan Cabdi Maajuun, madaxa arrimaha xisbiga ee gobolkaasi Mudane Shukri Xasan.
Halkan aynu ku qiimeyn doono warbixinta 9ka bilood waxqabadkii la qabtay dhinacyada horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban, inagoo taargeed ka dhiganayna ama xoogga saarayna waxbarashada heerkii joogtay iyo heerkii la gaarsiiyey, adeeg bixinta dhinaca waxbarashada, iskuul gaarantiga, caafimaadka oo kale, 16-ka xirme la akhriyey, tallaalada kala duwan, beeraha, waxaan ku dhahay abuurka in la qaybiyey islamarkaana beerihii la beeray, biyaha oo kale, baraagihii biyo ururinta inta dhammaatay, inta biyowday ee hadda biyihii ay galeen sanadkan, maxaan ku dhahay laga cabahayo, dhammaan inagoo mid mid u taaban doona, islamarkaana aynu iskula xisaabtami doonno qorshihii aynu kala qaadanay, degmada qabatay midda aan qaban iyo cidda ka soo baxday cidda aan ka soo baxan.
Waxaynu gaadhnay xilligii aynu qiimeyn jirray waxqabadkeennii qorshaysnaa 9ka bilood aynu soo dhaafnay. Waxaynu qiimeynaynaa howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suban wixii aynu ka qabannay, iyadoo aynu raacayno qorshayaasheennii maxaa fulay, maxaa aan fulin.
Waxaana lagu bilaabay dhegeysiga warbixinta waxqabadkii 9kii bilood ee lasoo dhaafay ee degmada Gaashaamo, iyadoo ay xustay degmadu inay ku guulaysatay fulinta qorshayaashii horumarneed ee loogu talagalay in looga faa'iideeyo bulshaweynta ku kala dhaqan tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi Gaashaamo, iyadoo aqalku ka weydiiyey su-aalo la xidhiidha warbixinta ay soo jeedisay, islamarkaasna ay ka jawaabeen mas-uuliyiinta degmadaasi Gaashaamo. Talabixin guud waxaa loogu gudbay degmadii xigtay, iyadoo qaabka loo soo bandhigayay warbixinta waxqabadkii 9kii bilood ee lasoo dhaafay ee degmooyinka gobolkaasi Jarar ay ahayd hab ay ku dheehan tahay cadcadaan iyo isla xisaabtan, islamarkaasna degmo kasta warbixinteeda 9ka bilood ay kusoo bandhigaysay aaladda brojectarka. Shirkan qiimeynta waxqabadka 9kii bilood ee lasoo dhaafay ee xafiisyada degmooyinka gobolkaasi Jarar inta uu socdo waxaa la filayaa in ay kasoo bixi doonaan tallaabooyin lagu saxayo dhaliilaha iyo dhinacyada jilicdasan, islamarkaasna kor loogu sii qaadayo dhinacyada wanaagsan si loo fuliyo qorshayaasha horumarneed ee looga faa'iideynayo bulshaweynta deegaanka. Maxamed Cabdicali Maxamed Garbo, wakaaladda warbaahinta ee deegaanka, xarunta gobolka Jarar, magaalada Dhagaxbuur.
Shirkii qiimeynta waxqabadka 9kii bilood ee degmooyinka gobolka City ayaa waxa uu ka furmay degmada Shinile ee xarunta gobolka City. Warbixintan faahfaahinteeda mar kale waxaa inoo eegaya wariye Xasan Cabdi.
Shirkan qiimaynta ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan toddobada degme uu ka kooban yahay gobolka City, waxaana diiradda lagu saarayay waxqabadka dhinacyada horumarka, nabadgelyada iyo arrimaha xisbiga ee 9kii bilood ee lasoo dhaafay laga qabtay degmooyinka gobolka City, si loo saxo gadaloolooyinka jira, islamarkaasina degmooyinku ay isku weydaarsadaan waayo aragtinimadooda. Shirkan qiimaynta ayaa waxaa furay kusimaha guddoomiyaha maamulka gobolka City Mudane Cabdi Cumar, wuxuuna sheegay in degmooyinka looga baahan yahay in shirkan ay si cadcadaana ugu soo bandhigaan warbixintooda waxqabadka 9kii bilood ee lasoo dhaafay, islamarkaasina diiradda lagu saarayo waxyaalihii wanaagsanaa ee laga qabtay si loo saxo dhinacyada jilicsan, islamarkaasina rubuca nagu soo aadan loo dardargeliyo geedi socodka qorshayaasha horumarineed.
Waxyaalaha xoogga saarayna waxaa ka mid ah howlaha waxbarashada. Waxbarashadu bacdamaa ay lafdhabar tahay, waxaan xoogga saaraynaa teeramkii labaad ardaydii waxbarashada ku jirtay ma ku soo noqotay dhammaanteed. Guud ahaan dugsiyadii iyo qaabkay u shaqeynayaan iyo guddiyadoodii baa iyaduna ku jirta.
Dhinaca caafimaadka, adeegyada adeeg bixinta xarumaha caafimaadka, hooyada iyo dhallaanka tallaalkooda, sidee daryeelka hooyada uurka afarta umushay, sidee loogu adeeg.
Shirkan ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka City, mudane Cabdishakuur Aadan, wuxuuna sheegay in shirkan qiimaynta ahmiyadiisu tahay sidii loo saxo dhaliilihii jiray 9kii bilood ee lasoo dhaafay, islamarkaasina loo dardargeliyo rubuca nugu soo aadan geedi socodka qorshayaasha horumarineed, iyadoo degmooyinkuna ay isku weydaarsadaan waayo aragtinimadooda iyo weliba dhinacyada wanaagsan ee layskaga dayan karo. Haddaba shirkan qiimaynta ayaa waxaa warbixinta ugu horrayntii soo jeediyey gudoomiyaha degmadaasi Afdam, warbixinta waxqabadka 9kii bilood ee laga qabtay degmadaasi Afdam ee dhinacyada horumarka, nabadgelyada iyo sidoo kale arrimaha xisbiga, waxaana su'aalo ka weydiinayay dhinacyada jilicsan ka soo qaybgalayaasha shirkan, taasi oo ay jawaabo ka bixinayeen gudoomiyaha degmada Afdam iyo xafiisyada kala duwan ay qusayso. Waxaa sidoo kale warbixintooda soo jeedisay degmadaasi Erer, taasi oo uu soo jeediyey gudoomiyaha degmadaasi Erer, mudane Faysal Mahad, warbixinta ku aadan waxqabadka dhinaca horumarka, nabadgelyada iyo arrimaha xisbiga iyo sidoo kale qorshayaasha arrimaha dakhliga, howlihii laga qabtay 9kii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaana su'aalo kala duwan ka weydiinayey kasoo qaybgalayaasha shirkan qiimaynta, taasi oo ay jawaab ka bixiyeen gudoomiyaha degmadaasi Erer, mudane Faysal Mahad, iyo xafiisyada kale ee qusaysay ee ka howlgala degmadaasi Erer. Guud ahaan shirkan qiimaynta lagu eegayo warbixintii waxqabadka 9kii bilood ee lasoo dhaafay ee degmooyinka maamulka gobolka City ayaa waxaa looga dalleeyaa in lagu saxo gadaloolooyinka jira 9kii bilood ee lasoo dhaafay iyo dardargelinta qorshayaasha horumar rubuca nagu soo aadan, taasi oo degmooyinkuna isku weydaarsanayaan dhinacyada wanaagsan ee layskaga dayan karo iyo waayo aragtinimadooda shaqo, waxayna ka mid tahay qorshayaasha horumarineed ee bulshada lagu horumarinayo. Xasan Cabdi, ESTV, magaalada Shinile ee xarunta maamulka gobolka City.
Wasaaradda caafimaadka ee dalka ayaa soo gabagabaysay kulan looga hadlayay horumarinta nidaamka maaliyadeed, islamarkaana lagu horumarinayo qorshaha dhanka caafimaadka ee dalka. Warbixintan faahfaahinteeda waxaa inoo eegaya wariye Maxamed Cumar Ceelaabe.
Wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga dalka Itoobiya ayaa sanooyinkii u dambeeyey isbeddel ballaadhan ka keentay xagga horumarinta dhanka caafimaadka, iyadoo qorshihii 5 sano ee dalka uu dhigtay ee siyaasadda dhanka caafimaadka dalka ay ka muuqatay ahmiyadda gaarka ee la siiyey xagga caafimaadka, sida horumarinta adeega caafimaadka ee shacabka la gaadhsiinayo, gaar ahaan yaraynta dhimashada hooyada uurka leh, iyadoo xoogga la saarayo fidinta xarumaha caafimaadka iyo sidoo kale dardargelinta tallaalka carruurtii hooyada iyo yaraynta xanuunada faafa. Haddaba deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sanooyinkii u dambeeyey isbeddel muuqda ka keenay xagga caafimaadka, isagoo ka duulaya qorshaha guud ee dalka u yaalla. Haddaba iyadoo lagu jiro dhammaadka qorshaha 5 sano ayaa wasaaradda caafimaadka dalka Itoobiya ay kulan u qabatay dhammaan wasaaradaha dowlad deegaanada dalka iyo hay-adaha bahwadaagta laa dhanka caafimaadka. Kulankuna mid ah 6 biloodlaa oo loo qabto mar kasta ayaa mid looga hadlayay horumarinta nidaamka dhanka maaliyadeed ee wasaaradaha caafimaadka deegaanada, si looga gudbo caqabadaha ama gaababka ku iman kara mashaaricaha lagu horumarinayo barnaamijyada caafimaadka, iyadoo hay-adahan bartinashiibka allaha wasaaradda caafimaadkuna ay kulankani ku sugnaayeen. Ayaa gorfayn kadib laysla meel dhigay sidii loo turxaan bixin lahaa gaababka ku iman kara geed socodka maaliyadeed ee lagu fulinayo mashaariicaha caafimaadka. Kulankan oo ka dhacay magaalada Dhabrezeyt ee deegaanka Oromia ayaa wuxuu kusoo dhammaaday jawi aad u fiican.
Kulan aqoon isweydaarsi oo ay kasoo qayb galeen xubno ka socda qaar ka mid ah xafiisyada horumarinta ee deegaanka ayaa waxa uu ka qabsoomay kulanka xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga, sida warbixintan uu ku sheegayo wariye Cabdifataaxaad.
Kulankan aqoon iswadaarsiga oo ay kasoo qayb galeen xafiiska caafimaadka, xafiiska waxbarashada iyo hay-adda Herer Project ayaa waxa uu kulankan lagu eegayay kaalinta hay-adda Herer Project ee laanteedan Jijiga ay ku leedahay mashruuca daryeelka dadka u baahan gargaarka gaarka ee ku dhashay xanuunada furuurta, islamarkaasna ay hay-adda u fidiso qaliinada iyo daweynta isku dhafka ee lagu daweynaya carruurta ku dhashay xanuunada dabiiciga, islamarkaasna ay dhakhaatiirta takhasus u leh ay u fidinayaan daweynta xanuunada noocan ee faruurta. Iyadoo mashruucan uu ka howlgal gobolka Faafan iyo Sito oo ay daweynta iyo qaliinka lagu daweeyo xarumaha caafimaadka ay ugu fidiso hay-adani bilaa lacag, ayaa waxaa mashruucan soo dhoweeyay xafiiska caafimaadka iyo xafiisyada bahwadaagta la. Waxaa furitaankii kulankan aqoon iswadaarsiga ka hadlay agaasimaha isuduwaha hay-adda iyo xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdulaahi Weerax Kaariye.
Project Harar Ethiopia marka la fiiriyo magaca waxaad moodaa inuu yara yahay magac yani local ah, laakiin waa hay'ad international ah oo waa UK affiliate NGO baa lagu yidhaahdaa, oo xagga waxaa laga leeyahay waddanka Ingiriiska. Waa dhaweetay deegaanka yimaadeen, annagoo ka duulayna marka dee siyaasadda deegaanka in yani kor loo qaado xagga adeega caafimaadka ayaanu gacmo furan kusoo dhaweynay, waxyaaba fara badanna waan la qabanay.
Marka waxay ka howlgalaan hadda aagan Faafan iyo City. Adeegay qabtaan oo adeeg aada loogu baahan yahay oo adeegan la xidhiidha xagga yani dadka bishimaha ay dilaacaan ama waxa disformity-ga loo yaqaano ay ka shaqeeyaan oo yani free ah oo lacag la'aan ah. Marka muddadii ay shaqaynayeen hadda waxaa la gaaray xilligii ay soo bandhigi lahaayeen wixii ay qabteen muddadii ay shaqaynayeen iyo waxay la kulmeen iyo baahidu xadkay gaarsiisan tahay. Marka waxaa lagu martiqaaday xafiisyada ay khuseysay oo dhan guud ahaan si marka loo sii kordhiyo yani wacyigelinta adeegan ay bixinaysa hay-addan oo markaa loo sii ballaariyay iyaga laftooda. Sidaan ku wada heshiinay qorshahan kan wuxuu ahaa bilow, bilowgan marka markuu hirgalo kadibna ay ballaariyaan oo mashruuca ay sii weyneeyaan.
Waxaa isaguna dhankiisa nooga warbixiyey agaasimaha mashruucan ee Herer Project, Mudane Cabdi Cumar Cabdilaahi, oo tilmaamina hay-adda ugu fidiso mashruucan bulshada ku dhaqan deegaanka oo ay qaliinada noocan iyo daweynta ay ugu fidinayso bilaa lacag.
Taasoon bixino adeegyo ay ka mid yihiin caruurtan ku dhalata faruurnida, taasoo wixii kasoo ururna labadan gobol aanan ka bixino wixii kharasha hoteelkooda, transportigooda Addis Ababa, qalinada wixii ku baxa Addis Ababa ilaa kusoo celintooda Jigjiga aanu ka bixino, taasoo dadkii deegaanka siiba labadan gobol ee City iyo Faafan hay-addu intaas hadda ka shaqeysaa, carruurtan ku dhalatay ina ka caawisaa danyarta.
Waxa uu madasha kulankan aqoon-iswadaarsiga casharaan ku saabsan daryeelka carruurta ku dhalata xanuunada furuurta iyo xanuunada la xidhiidha ku siinay khabiiro takhasus u leh. Gebagabadii kulankan ee xubnihii ka kala socday xafiisyada bahwadaagta laa ay madashaasi kaga wada xaajoodeen sidii loo daryeeli lahaa loogana faa'iideyn lahaa qaliinadan iyo daweynta xanuunada noocan ah, islamarkaasna bulshada deegaanku ay faham buuxda u yeelan lahaayeen qaliinada iyo daweynta xanuunadan gaarka ah ee faruurta oo hay-addu bilaa lacag ay ugu fidinayso bulshada deegaanka.
Maamulka degmada Guradhaamoole ayaa sheegay in ay wadaan dadaallo ay kor ugu sii qaadayaan adeeg bixinta shacabka. Warbixintan faahfaahinteeda waxaa inoo eegaya wariye Nuur Xuseen.
Qorshayaasha lagu xaqiijinayo qorshaha isbeddel kobaca dhaqaalaha 5 sane ee deegaanku dhigta ayaa waxaa ka mid ah kor qaadida biyaha adeega nadiifta ah ee la gaadhsiinayo bulshada deegaanka. Waxaana sanadihii u dambeysay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudnaan gaara siisay sidii adeega biyaha nadiifta ah kor loogu qaadi lahaa, iyada oo bulshada looga faa'iideynayo soo saarista biyaha dhulka hoostiisa, webiyada iyo dooxooyinka, iyo sidoo kale kaydinta biyaha roobka. Waxayna maamulka degmada Guradhaamoole ee gobolka Afdheer ay sheegeen in ay wadaan kor u qaadida iyo xaqiijinta qorshayaasha adeega biyaha nadiifta ah ee loo fidinayo bulshada ku dhaqan degmadani. Waxayna mas-uuliyiinta oo horkacayo gudoomiyaha degmada Guradhaamoole ay xadhigga ka jareen ceelbiyood laga hirgeliyey magaalada Guradhaamoole oo ay hadda bulshadu ka faa'iidaysanayso. Gudoomiyaha degmada Guradhaamoole Mudane Xuseen Cabdi Digaale ayaa sheegay in maadaama dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay qorshaha koowaad ilaa shanaad u qaadatay kor u qaadida adeega biyaha nadiifta ay maamulka degmadu ku hawlan yihiin hirgelinta qorshahaasi.
Ceelkan oo hay-adda Babdha ay samaysay maanta ayaan kala wareegnay, kulley xadhiggiina maantaan ka jarray. Faa'iidadiisina biyihii iyo magaranaysaa waad aragtaan haweenkii iyo ciyaalkiisii looga dhaansanhayo. Waa ceel biyihiisu nadiif ay yihiin aad iyo aad, waa sida Highlanding oo kale weeyaan. Marka maanta ayaan la wareegnay, waana magaaladii bartankeeda. Waxaa weeye dee meel fog buu hadda ka hor shacabku u aroori jiray, haddana waxaa weeye waa magaaladii bartankeeda laga qoday.
Ceelkani oo ay qodaalkiisa hirgelisay hay-adda bahwadaagta horumarinta bulshada xoolodhaqatada ee magaceeda la soo gaabiyo Pebde ee laga leeyahay deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa maareeya hay-addani Mudane Maxamuud Cali Faarax iyo warbaahinta deegaanka u caddeeyey inay ka qayb qaadanayaan qorshayaasha ay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ku horumarinayso adeega biyaha nadiifta ee bulshada loo gaadhsiinayo, islamarkaana ay sii wadayaan kaalinta ay ku leeyihiin horumarka ka socda degmada Guradhaamoole.
Howlal fara badan baa meesha ka fulinaa sida biyaha. Waxaa noo qorshaysan projectyal fara badan oo meesha ka fulina degmada. Waxaan bilownay hadda inaan daraaseedno, daraasadan ku sameyno laba ceel dhaadheer ah oo Samaya iyo Dirdiir.
Bulshada ku dhaqan magaalada Guradhaamoole ee ka faa'iidaysanaysa adeega biyaha ceelkani ayaa caddeeyey in aad ugu faraxsan yihiin, islamarkaana ay ilaashanayaan, waqti xaadirkanna ay kaga nasteen biyihii ay meelaha fogfog u doonan jireen.
Ilaahay baa mahadle, xisbiga noo soo saaray, ummadda noo soo saartayna khayr Allah sii. Biyo nadiifa baan cabnaa, hartiina waan ka reesannay.
Biyo nadiifo oo Ilaahay lagu mahadiyo, biyo la'aanta waan ka reesanay, biyo macaanoo nadiifa waan cabnaa.
Weli waxaad nagala socotaan ESTV. Markana dhinaca dalka, shaqaalaha gacanta ku haya dhismaha biyo-xireenka webiga Abaay ee dalkeena Itoobiya ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin hirgelinta hawsha qaran. Warbixintan faahfaahinteeda waxaa inoo eegaya wariye Farax Bade.
Waxaa dhismaha mashruuca biyo xidheenka ee dhalinta quwadda korontada la barbar wadaa dhismayaasha mashaariicda xarumaha qaybinta quwadda korontada Halaata iyo Daadesa iyo xidhiidhinta xadhkaha xambaara tamarta xaddigeedu sarreeyo. Mashaariicdan ayaa waxaa laga wadaa goobta laga wada dhismaha mashruuca biyo xidheenka ilaa xaafad weynta Aqaaqi ee magaalada Addis Ababa oo isu jira masaafo dhan 717 kilomitir. Howlwadeennada iyo dadka kale ee muruqmaalka ah ee gacanta ku haya dhismaha mashaariicda fidinta iyo xidhiidhinta xadhkaha tamarta xambaara iyo xarumaha qaybinta quwadda korontada oo laga wada dhul joogiisu kala sarreeyo ayaa had iyo habeenba heegan u ah hirgelinta iyo kajiba keenidda hawshan muqadaska ah. Dhulka ay mashaariicdan ka socoto oo ku kala duwan heerkulka iyo qaab dhismeedka joogga dhulkaba ayaa haba yareeta ku yeelan wax saameyn taban ah habsami u socodka shaqada halkaasi laga wado oo xawli sare ku socota. Waxaa kaloo ay warbixintu intaasi ku daraysaa in dad tiro badan oo muwaadiniin ah ay ka heleen fursado shaqo, kuwaasoo intooda badan ay haween yihiin. Haweenka oo si weyn uga muuqda shaqadan qaran ayaa kaga qaybgalaya xirfadahooda kala duwan, iyaga oo qaarkood ay yihiin muhandisiinta gacanta ku haya howlaha u baahan farsamooyinka kakan, qaarka kalena ay yihiin muruqmaal door muuqda kaga jira taabagelinta mashruucan. Dhinaca kale, qaar ka mid a haweenka gacanta ku haya fulinta mashruucan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay waxqabadka muuqda ay ka geysteen mashaariicdan ay meesha ka saarayso aragtidii duugga ahayd ee ereyulcaamka bulshadu ay qabtay ee ay ragga iyo dumarka ku kala saari jireen dhinaca waxqabadka iyo hilba qaybsigaba. Dhismaha mashaariicdan oo ay fursad shaqo ka heleen muwaadiniin tiradoodu kor u dhaafayso 4500 oo qof ayaa 74% maraya marxalad gabagaba ah.
Qodobka ugu dambe ee wararka ee dhanka caalamka, waddanka Shiinaha ayaa ka dayrinaya colaadda ka horeysa dalkaasi Yemen, sida warbixintani mar kale uu ku sheegayo wariye Farax Bade.
Wararka naga soo gaadhaya dalka Shiinaha ayaa sheegaya in dowladda Shiinuhu ay dadkeeda ku dhaqnaa dalka Yemen kala baxayso. Dowladda Shiinaha oo walaac weyn ka muujisay ammaanka dalkaas Yemen oo kasii daraya ilaa xaddii lasoo dhaafay ayaa waxaa dalkaas Yemen ka baxay ilaa iyo 571 qof. Dhinaca kale, dadka halkaasi laga daadgureynaya ayaa la sheegaya inay isugu jiraan diblomaasiyiinta, shaqaalaha shirkadaha maalqabeennada waaweyn ee dalkaas Shiinaha ka jooga Yemen, shaqaalaha caafimaadka iyo shaqaalaha gargaarka ee ku sugan halkaasi. Gulufyadan colaadeed ee ka horreeya dalkaas Yemen ayaa sababay in Shiinaha iyo dalal kaleba ay kala baxaan dadka ka jooga carrigaasi.
Guud ahaanba akhyaari, qodobka ayaa ugu dambeeyay wararka. Idinkoo ku mahadsan daawashadiina, waa aniga asxaabtigala qayb qaadato dhammaantiinba idin leh sidaa iyo nabadgelyo.